Ujeedana ma garanayno, filmaantaadu way badan yihiin, Ismaaciilow. Kolka waa xaqiraad aad dadka reer Jabuuti ka qabto, xaqiraad aad waddanka ka qabto, baabi'in waddankan aad ka qabto, iibin waddankan aad iibinaysa weeyaan. Wax kaa soconayana maaha. Taasi iyada ha ku talagelin. Dadkii waddanka lahaa inuu iska joogaa, uu eeganayaa. Amar Ilaah mooyaane, Cabdikariinna sii xidhnaan maayo. Adigoon ogolayn baa iska sii dayn. Ta kale, dowladaha waxaad iminka daawanayay reportage ay TV5 soo sameysay oo laga markhaati furayo, dacwadna lagaaga furay Faransiiska, in ma garanaysaa waddanka dhibaatooyinka aad ka wado, basaasida aad ka wado, ciidamada tani faragelinta aad ku hayso shisheeye, ood Shiine basaaskeeda aad tidhi yaa kugu soo socota iyaduna. Kolka waddankan cimrigaaga wuu gaadhay, 75 waa dhamaysatay. Mandat-gii soo socday waxaa ka hadhay 2 sannadood. Labadaas sannadood soo socota waan ku salaamayaa Sareedo. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, iskaga tag waddanka, si nabada xukunka u bedel. Dadka reer Jabuuti ninka ay doonayaan ha soo doortaan. Ninka reer Jabuuti, dadka reer Jabuuti, shicibku ninka ay doonayaan ha soo doortaan. Kolkaa waddanka si nabada uga dhaadhac. Dadkani sida ay kugu dhiibeen xukunka, sida ay ku karaameeyeen, si lamida inaad uga dhaadhacdaa la rabaa. Dadka kani tacaddi bay iyay sheeganayaan oo la arkayaa. Waxaa la sheeganayaa dhaqaalahoogii in lagu tarkifalayo, in waxoogii dad aanan lahayn la siinayo, in iyaga gaajo la geliyey, caburin la geliyey, tacliin la'aan, iskool la'aan, dhakhtar la'aan, biyo la'aan, kooraan la'aan, waxba ma jiraan waddanka. Diimis meel alla meeshaad aragtaba, dikada jajaban, dariiqaan la socon kari laayahay, ammaan darro oo ammaanaan jirin. Waddankan dhibaatadiisii way badatay, dadku khaati bay taagan yihiin. Madaxweyne, iskaga dhaadhac. Dadka reer Jabuutina kama gayaan inaad tacaddi u geysato. Dadkan ka xidhxidhanayay u qaylayaan habeen dhadhaarana inaad sii daysa baan rabnaa. Iska sii daa dadkani aanan dembi ugu jirin xabsiga. Cabdikariim isaga waabad ishaystiin, waan garanaa, laakiinse dadka isaga dembigiisa aada u haysato ee reer Jabuutiya waa baadil weeyaan. Dadkaasi waxay ku xidhan yihiin ma jirto, wax buuggooda ku qoran ma jirto, waxa dacwadahoo weli halkaa warqad lagu soo qoray oo lasoo sheegay ma jirto. 3 sannadood c'est trop. Kolkaa waxaan rabnaa dadkan inaad iska sii dayso, faraha ka qaado, waddankan aad si nabada uga dhadhacdo, dadkii lahaa ayaa u tashadaan. Iyaku ninkay dooni ha u dhiibtaan, ninkay dooni ha u dhiibtaan. Waddankan si sharafa inaad uga dhadhacdaa la rabaa. Waxaa kaloon ka codsanayaa halkan iyada Ismaaciil intaa baan leeyahay, dadka reer Jabuuti, ninka Cabdikariim Aadan Sheer iyo raggaa kale xidhan isaga arrinkiisa ku xidhan, iyo Fu'aad Yuusuf Cali, dadka cadaalad darrada ku xidhan, dadka had iyo jeer taabaca ee daba taagan ee ma garanaysaa had iyo habeen taageeradooda muujinaya, waxaan leeyahay waxa aad u dacweynaysiin waa xaq. Waxaad u dacweynaysiin waa waddankeena soo xor noqdo. Waxaad u dacweynaysiin waa waddankeena si uu sharaf u yeesho, si dadkeena ay ugu noolaadaan cadaalad, si khayraadka waddankooda ay uga faa'iidaystaan dadkeenu.
Si waddankooga ay sharaf ugu yeeshaan ay bahdilaadan uga baxaan baad u dagaalamaysiin. Inaan xaqa u dagaalanana waa waajib inteena karaysa, inteena xorta u ah, inteena u af bannaan. Iyagoo reer Jabuuti afkooda igama hadli karayaan maanta, inteena afkeena uga hadli karaynaa. Intii ma garanaysaa maskaxdooda, qalinkooda, aqoontooda, khibradooda dadka ugu dacwiyeysa, waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo weeyaan. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti inay ducaynaysaa. Waxaan leeyahay insha Allahu waxaa xaqa aan u dagaalamayno waan gaadhaynaa, maalin aan gaadhnaba waan gaadhaynaa. Waddankeenoo nabada, waddankeenoo xora, dadkeennoo nabada, dalkeennoo nabada. Waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti ee cadaalad darrada ku jira, ee dhibaatada ku haysato, ee jicidka ku haysto, ee dowladda tani naxariis iyo ma garanaysaa dadnimo, xaquuq bini-aadantinimo midnaba ayna u lahayn, waxaan leeyahay dadkaasi, dadka reer Jabuutiyow, waxa weeyaan ficilka, ficil haddaad ka muujin weydiin, dowladda tani nigama kacayso. Ficil maxaa ugu yar? Waxa weeyaan afkaaga inaad ka hadasho, dariiqa si nabada inaad ugu soo baxdo, ininka oo ma garanaysa aan waxba jijibinayn, waxba dhibayn, laakiinse ma doonayna le cadaalad darrada, waan ka horjeednaa leh inaad isu baxdiin baa la rabaa. Cabsidu waxa weeyaan xad bay leedahay. Xadka ay cabsidu lahayd waad dhaafteen, silic baad gasheen, saxariir baad ku jirtiin, inaad ka kacdiin weeyaan. Waxaa kaloo leeyahay bisha 7deedii Cabdikariim Aadan Sheer la xidhay, waa beritoole haddii la yidhaahdo. Maalinta Sabtida ee soo Jimcaha soo socda waxaan soo qoray bay ahayd toddobaadkii hore in mudaharaad iyo taageeraad Cabdikariim Aadan Sheer iyo dadka kale la xidhan cadaalad darrada ugu jira aad u muujisaan. Taageeradaasi aad u muujinaysiin masaajidda inaad uga ducaysiin, oo ducaduna ile waa taageero weyaan. Ducada aad u ducaysiin masaajidda aad uga ducaysiin, iyaka iyo faamiliyooshooda ay dhibaatada haystaan aad uga ducaysiin masaajidda. Jimcaha kolkaad ka baxdiin inaad dariiqa martiin, "Viva Cabdikariim Aadan Sheer" una tiraahdiin, "Cabdikariim Aadan Sheer sii daayay" inaad tiraahdiin. Intiina dariiqaanta usoo bixi karaysa, israaci karaysa, waa waajibkiina inaad soo baxdiin. 3 sannadood baa Cabdikariim Aadan Sheer xidhan yahay, inaad tidhaahdiin "Cabdikariim ha la sii daayo." Inta Facebooka ka hadasha, amba dibadaha ku maqan, amba reer Jabuutiya, amba TikToka ka hadasha, amba YouTubeka ka hadasha, amba Instagramka, meeshaa dooniba réseaux sociaux kaga jir, waxaan leeyahay "Viva Cabdikariim" soo dhiga iyo taswiirtiisa maalintan beritola kolka laga bilaabo oo bisha 7deediiya ilaa iyo toddobaadkan si ballaadhan inaad "Viva Cabdikariim" soo tiraahdiin, Facebooka soo dhigtiin, amba réseaux sociauxga ood soo qortiin. Kii karayana laba kelmadood, saddex kelmadood oo dadka ma garanaysaa Cabdikariim Aadan Sheer iyo dadkaa kale xidhan ee reer Jabuutiya ee cadaalad darrada ugu jira taageero inaad u muujisiin waa waxayna saaran dadkiina reer Jabuuti, amba Jabuuti joog amba dibadaha joogo. Kelmadaa yar dadkaa reer Jabuutiya u dhaha, kuwa qalbiga joog, kuwa xabsiga ku jira qalbigooda ha ku diirsado, kuwa faamiliyooshooda ah ee la dhashay iyakuna dhibaatada kula jira ee jicidka ku jira si ay ugu diirsadaan inaan isgarab taagno waa waajibkeena weeyaan reer Jabuuti haddaan nahay. Inaad labadaa kelmadood nidhaano "Cabdikariim xor iyaan doonaynaa, in la sii daayaan rabnaa" tiraahdiin, faamiyaasha aad isgarab taagitaan aad u muujisiin, amba video kusoo dhig amba cod kusoo dhig dariiqa Sawir, qoraal, af, nin kastiba siduu karayo taageero ha ugu sameeyo réseaux sociaux-ga toddobaadka soo socda. Jimcahana reer Jabuuti oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay sameeyaan amba ay soo baxaan oo ay dariiqa usoo baxaan, masaajidda uga duceeyaan dadka xidhan. Dadka reer Jabuuti waxgaradkooga, aqoon-yahaadkooga, inta ma garanaysaa culimaudiinka ah, waxaan ka codsanaynaa iyakuna inay taageero muujiyaan dadka xidhan, ay soo hadal qaadaan oo yidhahdeen: "Sii daa madaxweyne, ma garanaysaa, dadkan cadaaladda ku xidhan sii daa, dembi lagu haysan, wax lagu haystaana aanu jirin, tacadiga lagu haysto sii daa" in la yidhahdo waa wax meesha yaalla. Inaan taageero muujino, dhaqdhaqaaq muujino, wax meesha yaalla. Kolkaa waddankeena du nord au sud, de l'est à l'ouest, inaa dhammaantood hayjadaha magaalooyinka, tuulooyinka, baabuurta, nin kastiba nin taswiirta Cabdikariim baabuurkiisa ku dhejista, nin Fu'aad Yuusuf Cali ku dhejista, nin walba intuu karayo, nin taswiirtiisa soo dhigta, nin dariiqa la soo mara taswiirtooda oo shimishkiisa ku dhejista, nin kastiba siduu taageero ugu samayn karayo jimcaha ha sameeyo. Intaa waan niga codsanaynaa, waana waxay xaq u leeyihiin. Waxa ay u xidhan yihiinna waa reer Jabuuti daraaddood weeyaan. Raggaas ma iyaka dhibaato ay isku hayaan dowladda ma jirto oonan reer Jabuuti ahayn. Dadkani dhibaatada ka daa. Waad ogtihiin Fu'aad Yuusuf Cali waxay ahayd sidaa dhibaatada dadka ka daaya. Cabdikariim Aadan Sheer iyo raggaa ku xidhanna waa dadkan wuxuuga la cunayo iyo cadaalad darradan ka daaya waddanka weeyaan waxa ay ku xidhan yihiin. Kolka annagaynu u xidhan yihiin reer Jabuutiya, taageerada intaa yar inaan u muujino waa waajib. Waddankeennana Ilaahay, ma garanaysaa, nabad ha nooga yeelo. Waa kan, ma garanaysaa, Yamantii doonyihii halkaa marayay rasaasta ku marayaan. Itoobiya waa tan qaska ka wada degmada. Somaliland waa tan dudumitaan ku dhow. Geeska Africa xaaladiisu way iska adag tahay. Ciidamadii adduunyaduna waa ku wada jooga. Dagaalka, ma garanaysaa, Bariga Dhexe ka socdana Ilaahay dhibaatadiisa hana garab mariyo, waxyeeladiisana Ilaahay dadkeena ha ka badbaadiyo, dhulkeennana Ilaahay ha noobad nooga yeelo. Hadday wax ka dhacaan xaggaa Bariga Dhexe oo baddeenna ay wax ka dhacaan, halka ugu horeysay taabanaysaa waa Jabuuti. Ilaahay nabad ha nooga yeelo. U duceeya waddankeena. Reer Jabuutina waxaan leeyahay walaalo noqda, gacmaha isqabsada, waddankiina u tashada. Waxba in laynagu maawelin oo markii food soo dhow yahay ba layna odhanin Ciise Canfar baa tihiin iyo maxay baa kala tihiin in layni odhanin. Qoloqolada tan layni dhex wado, waxa kani quranka ah ay dowladda ay ku canamaalayso, waxaa iska eega daminada ay dhigaysaa ku dhicina. Waddankiina siduu uu nabad ku heli lahaa, dadkani walaalo aada ugu wada noolaan lahaydeen. Gaajadu ninkayna wada haysataa, dhibaatadu ninkayna wada haysataa, tacadiga ninkayna haysataa. Nin ayna tacadi haysan oyna dhibaata haysanin waddanka ku nooli, amba gaaja ayna hayn amba saxariir haynin, waa ninaan jirin. Qoladu doonay ha noqdee. Kolkaa maxaa qolo qolo la isku kengeeni? Adigii baa gaajoonay, kani kale walaalkaa ay gaajoonay, maxaa la isku kengeeni? Ka garaad ronaada waxan gacmaha isqabsada, dantiinana usoo jeeda, waddankiina inaad xaqiina aada heshaan usoo jeeda. In ajaalim layni yeriyo oo shaqada layniga yeriyo oo bedelkiini la qoro dad aan warqada haysan, waddankan aan sharci ku joogin, dibadaha laga keenay, inaad ka dagaalantiin weeyaan. Aad, ma garanaysaa, ka dhidhidiin. Wax kale haddaad qaban kari weydeen, mudaharaadkiina se socon waayo, kii shaqadiina la siiyey bedelkeega xoog xoog wax kaga qaataabta inuuna shaqo tegin. Dila ma lihi, Inuu laakiinse shaqo tegin oo balaaska auna ka shaqaynaynin ajaanib. Ajaanibkan shaqooyinkiina la qorayo waa inaad ka dagaalantaan. Shaqada reer Jabuuti au leeyahay ee ajaanib la siinay ka dagaalama. Shirkadahan ajaanibka ee sida sharci darrada waddanka uga shaqaynayna dhibaato u geysta, danahooga jajabiya, waxa ay ku shaqaysanayna jajabiya. Dharaarha jajabinayna markhaati ha u yeelina. Haddaad doonaysiin la soo xidhin, markhaatiba ha u yeelina, laakiinse jajabiya. Maxaad ka baqaysiin? Waddankiini baad joogtiin. Haddaad idinku ka dagaalami weydiin, laynima soo jeesanayo. Ajaanibka way shaqaysiin. Ka ajaaniba ee dad ajaaniba shaqaysiinaya waddanka, amba Ethiopian haada, amba Yamani haada, amba gaal ha ahaada, wuxuu doona ha ahaadee, ee ajaanib shaqaysiinaya shaqadiisa jajabiya si oo qof wadanaya u qoro. Qof wadanaya shaqada waa inuu yeesho weeyaan. Haddaad idinku qasbi weydeen, dowladdiinu ima soo jeesanayso. Sidaa baan yaan inagu dardaarayaa. Dadka ma garanaysaa, waxaan leeyahay reer Jabuutiyana waan isoo salaamayaa, aad baan igu soo ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.